Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Ikhwaanii, su-aal soo noqnoqotay dhowr jeer oo dadka ay ku weydiinayan, ay leeyihiin mar waliba: saan ku xifdiyaa Qur'aanka? Saddex shay arrin haddaad samayso, in shaa Allahu tacaala, Qur-aanka waad xifdinaysaa. Alawal waxaa weeyaan kathratu listikfaar, istikfaarta inaad badisid, wardi ka samaysa istikfaarta maalintii 2000, 1000, 3000, 10,000, wax un go-aamiso. Waayo, istikfaarta waxay kaa baabi'isaa dembiga. Dembigana haddii qalbigaaga ka baaba'o, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkaasi Qur'aanka ah wuu gelinaa. Haddii dembiilo tahayna, waxa weeyaan wax baa kaa xijaabaya. Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi. Ilaahay nuurkiisa qof caasiya ma helo. Midda labaad waxaa weeyaan hal musxaf inaad ka akhrisid Qur'aanka oo kitaab kale aadan taabanin. Haddii kaas kaa dhammaado, mid kale soo iibsatid noociisa ah. Midda saddexaad waxaa weeyaan kathratu alqiraa'a, qiraa'ada inaad badisid. Maxaa ka mid ah? Maalan waxaad go'aansanaysaa inaad qaadato nus safxa ama aayad ama safxad, laakiin waxaad ku celcelinaysaa 40 jeer. Safxadaad inshaa Allahu tacaala 40 jeer akhrisay, weligeeda kaa lumi mayso. Mideeda kale, shaydaanka wuxuu laga yaabaa inuu ku dhaho: waxaad la raba in saddex juz, afar juz akhrisid, dee wax waktigaa kaa lumay. Ogow, marka 40-ka jeer aad safxada akhrinaysid, waxaad la mithil tahay ninka oo laba juz akhriyey, isku ajiraa tihiin in sha Allahu tacaala. Waayo, labada juz waa 40 safxo. Boggaan 40 ku celcelisayna waxuu noqonaa 40 safxo, waa laba juz u dhigmaa. Ajirna waa ka dharagtay, xifdigiina wuu kuu sugmaa in sha Allahu tacaala. Waxaa ballan ah inaadan hilmaamaynin. Laakiin 40-ka jeer markaad akhrinaysid, hawl kale ha gelin, mobeel ha ku mashquulin. Calayka bilmusxaf, hal musxaf inaad ku akhrisid, inaad fiirisid. Istikfaartana 1000 haddii adi ka cada dhigatid inaad akhrisid, ogo waktigaada waxaa ka dhumaa, kaa baxaayo, ma dhumina, ku yaalayo oo aad isticmaalaysaa 10 daqiiqo. Marka shaydaanka culays uusan ku saarin, Qur'aankaan akhrino, su-aalahaasna aan ka dhammaano, celcelis badan iyo hal musxaf iyo istikfaar biidni illaahi. Haddaan intaas isla helno, Qur'aanka waan baranaynaa biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.